Jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer ayaa si wada jira uga fuliyey magaalada Burco ololo nadaafadeed oo lagaga hortegayo xanuunka kuduudiyaha oo bulshada gobolka Togdheer ay la daalaadhacayeen muddooyinkii u dambeeyey. Ololahaasi ay horkacayeen maamulka jaamacadda Alfa iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer ayaa laga fuliyey xaafadda Cuquba oo ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Burco. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer, Aadan Cilmi Diiriye, iyo sidoo kale Mustafa Ibraahim oo ah dhiinka kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Alfa.
Maantana waxa weeyaan wataa qashinkii laga gurayo. Marka waxaan leeyahay horta marka hore jaamacadda Alfa iyo ardaydeeda iyo mucalimiinta dhiinkeeda aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan kaloo jaamacadda ka sokow waxaan kaloo mahad celinayaa hay-adda Save Children oo baabuurta shidaalka ku shaqaynayso iyo qalabkanba inoo iibisay, iyo dowladda hooseba, oo dowladda hoose haddaynaan kaashanin iyada aynaan kaashanin oo waxaasoo cagaf iyo baabuura keenin, waxba gacan waxba kama tarteen. Marka waxa weeyaan waxaynu leenahay cusbitaalkana waxaa ka shaqaynaya Bisha Cas iyo shaqaale caafimaadka. Marka habeen beriton waa Maxamed Cala laga shaqaynayaa, saa dambe Faarax Xomaar baa laga shaqaynayaa, maanta ku xigta lixdaa laga shaqaynayaa, maanta ku xigta waxaa ka shaqeeya qaybaha IDP-yada Koosaar iyo Cali Xuseen.
Maanta oo ay taariikhdu tahay bisha 14-keedii, waxaan ololo nadaafadeed ugu soo baxnay wasaaradda caafimaadka oo horkacayo isuduwaha gobolka caafimaadka Aadan iyo sidoo kale jaamacadda Alfa oo iskaashanaya. Waxay maanta ololo caafimaad ay ka fulinayaan xaafadda Caqiibo oo runtii nadaafad xeer weyn oo intaasoo kunoo gaadhi qashinka ka gurayaan, oo runtii nadaafad aad ugu baahnayd baa maanta la fulinayaa. Alxamdulilah, si wacan bay wasaaradda caafimaadka u shaqaynaysaa. Runtii gobolka caafimaadkiisa aad bay uga shaqaynaysaa. Sidoo kale waxaan ka maqnayn ardaydii gobolka oo jaamacadda Alfa oo iyaguna sidoodaba uga qayb qaadanaya inay ololaha nadaafadda kala qayb qaataan. Waa maasha Allah, mar haddii aynu wasaaraddeenii usoo jeesanayso, ay mar walbana ay u helan tahay inay gobolka caafimaadkiisa horumariso.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida dadweynaha xaafadaasi laga fulinaya ololaha nadaafadeed.
Maamulka iyo madaxda jaamacadda Alfa University iyo ardayda qiimaha leh ee saaka howlgalkan gacanta weyn ka geystay. Intaa kabacdi, arrinkani saaka waa howlgal caafimaad oo aanu kaga hadlayno ama aanu ku dardargelinayno koruqaadka caafimaadka iyo ka hortagga xanuunka kuududiyaha.
In qashinka nalaga nadaafadiyo, aad iyo aad qashinka nalooga nadaafadiyo, qashinkan in basar looga sameeyo, inay militariga meesha lehi ay samaystaan, meeshooda dhistaan, annagana dawladdu gawaadhi noo soo dirto aan qashinka iskaga basirno.
Ugu dambayntii, ololahani ballaaran ee lagaga hortegayo xanuunka kuduudiyaha ayaa waxaa iska kaashaday jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco iyo sidoo kale wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.